Maanta oo kale sanadkii 2022-kii, doorasho wakhti badan qaadatay oo ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ku guulaystay in xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la tartamay tobaneeye musharax oo qaarkood xilal kala duwan dalka ay ka soo qabteen. Hase ahaatee, doorashadii ugu dambeysay ama wareegii ugu dambeeyey waxa uu la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto laba jeer baarlamaan Soomaaliyeed ay doortaan una doortaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Intii uu madaxweynuhu ololaha waday, waxa uu samaystay hal hees ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday maalmihii ugu horreeyey ee ololaha doorashada in wax badan uu qaban doono haddii mar kale xilkan lagu aamino. Waxyaabaha uu sida gaarka u ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu wax ka qaban doono arrimaha ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Waxyaabaha uu sida gaarka u soo hadal qaaday waxaa ka mid ah qaybtan oo uu sheegay in inta uu xukunka joogo aysan marnaba dhici doonin in qof fikirkiisa siyaasiga ah ama midkiisa gaarka ah loo dhibaateeyo.
Walaalayaal, igama filaysaan in aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hoggaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaligaa inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiifiirinin markuu ra'yigiisa cabbirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira aanu dhihin, ee ra'yigiisa saxda uu cabbiro. Sida uu muxuu waxaan waasicin doonnaa saaxada siyaasadda ee looga hadla arrimaha siyaasadda, ee looga doodo, ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan. Ma celin doonno dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii alla yidhaah.
Sidoo kale, waxyaabaha maalmihii ugu horreeyey madaxweynuhu sida gaarka ah halheeska uga ahaa waxaa ka mid ah in siyaasadda Soomaaliya uu ballaarin doono oo wax badan uu ka qaban doono arrimaha siyaasadda dhinaca kale marka loo fiiriyo, dad badanna xukuumaddiisa ama dowladdiisa ay ka mid noqon doonaan, isagoo tusaale usoo qaatay inuu wato tareen dadka wada qaada.
Fulay xantii ma moogaa la yidhi. Kaftanka ah Mudane Xasan Sheekh baskiisa waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, Xasan Sheekh bas ma wata ee tareen dheer aan buuxsamayno wataa.
Maanta oo laga joogo 2 sano markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xukunka, waxyaaba badan ayay dad badan aaminsan yihiin, gaar ahaan dadka siyaasadiisa la dhacsan, in wax ka qabtay oo ay ugu horeeyaan arrimaha ammaanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aada loo xakameeyey ama loo yareeyey falalkii amni darro ee Al-Shabaab ka geysan jireen, iyo in sidoo kale uu qaaday duulaan xoog leh oo Al-Shabaab ka dhana. Warbixintan aad daawan doontaan oo ka hadlaysa waxyaabaha u qabsoomay labada sano Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxyaabaha u dhiman waxaa noo diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Maanta oo kale 15-kii bishii Mey 2022 ayay ahayd markii xilka madaxtinimo ee dalka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib doorasho aad u adkeed uu kula loolamay musharaxiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, aadna loogu saadaalinayay ku guulaysiga doorashadaasi. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu u qabsoomay labadaas sano iyo waxyaabaha aanan u qabsoomin. 24-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey, Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay dalladda Bulshada Bariga Afrika oo ay horay ugu midaysnaayeen ilaa iyo toddoba waddan oo kale ah Kenya, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Tanzaniya, Burundi, Ruwanda iyo Koonfurta Suudaan. Soomaaliya ayaan ururkan caalamiga ah ku noqotay sideed, iyadoona ay xusid mudan tahay in codsiga Soomaaliya laga aqbalay uu ahaa kii saddexaad. 1-dii bishii Disembar isla sanadkii tegey, Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in laga qaado cunaqabateyntii hubka ee saarneyd muddo ka badan 30 sano. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaatay go'aanka ah in xilligan ay Soomaaliya u qalanto in laga qaado xayiraadda hubka. 14 dal oo ka mid ah Golaha Ammaanka ayaana haa ugu codeeyey Soomaaliya, halka hal dal oo keliya uu ka aamusay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh guusha taas u xigtay waxay ahayd in Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa oo gaaraysay ku dhowaad 5 bilyan oo dollar. Guddiga fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF, qaybta horumarinta caalamiga ah ee Bangiga Adduunka ee IDA loo soo gaabiyo, Ayaa wada saxiixay barnaamijka Soomaaliya looga cafiyey deyn gaaraysa 4.5 bilyan. Madaxweyne Xasan ayaa tillaabadaas ku tilmaamay guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay, waxa uuna qiray inuu ahaa dadaal soo socday ku dhowaad 10kii sane ee ugu dambeeyey, balse dowladdiisu ay soo gebagabaysay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano ee dalka hogaaminaysay, waxyaabaha sida weyn looga bartay waxaa ka mid ah dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda ayaa ajento ka dhigatay soo celinta amniga dalka iyo ciribtirka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana gulufkaasi xooggiisa uu bilowday markii ay Muqdisho ku shireen qaar ka mid ah culmaa-udiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo Al-Shabaab ku tilmaamay urur khawaarij ah ayna tahay in lala dagaalamo. 2 sano gudahood dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalkaasi ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona la wareegtay magaalooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab in muddo ay ka talinayeen. Balse in badan oo ka mid ah deegaanadii iyo degmooyinkii lagala wareegay Al-Shabaab dib ay ugu soo laabteen kadib markii ay ka soo baxeen ciidamada dowladda. Jiritaanka in Al-Shabaab laga dilay xubno badan oo saraakiil waaweyn oo qaarkood ajaaniba ay ku jiraan, dagaalamayaal badan oo ka tirsanna ay dowladdu isku soo dhiibeen, haddana dhanka kale waxaa jira in saraakiil muhiim u ahaa dhanka dowladda ay ku baxeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan ka xusi karnaa taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Korneel Abshir Shataqey, Gaashaanle Xasan Tuure, taliyihii guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab, Gaashaanle Mukhtaar Xasan Tifow Sheekh Macabe, iyo abaanduulihii ururka 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labadii sano ay jirtay waxa ay ku dhiiratay dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka, inkastoo taasi ay keentay in ay kala kulanto mucaarad xooggan, siyaasiyiin badan oo dhanka siyaasadda dowladda u dhowaana fogeysay. Maamulka keliya ee sida adag uga soo horjeestay arrinta dastuurka waa Puntland, oo markii horeba muujinaysay sida aysan ugu qanacsaneen ka doodistiisa. Markii la meelmariyeyna xiriirka wada shaqayneed ayay sheegtay inay u jartay dowladda dhexe. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku adkaysanaya meelmarinta dastuurka ayaa sheegay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee dastuurka la qabyatiri lahaa, dana badanna ay Soomaaliya uga xiran yihiin. Ka sokow labadii sane ay jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay u qabsoomeen waxyaabo badan, haddana dhanka kale waxaa jira waxyaabo aan weli u qabsoomin ama sidii la rabay aanan ugu hirgelin. Waxaan ka xusi karnaa arrinta musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan ayaa markii la doortay sheegay in xoogga ay saarayaan la dagaalanka arrimaha musuq maasuqa, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda qaarkood lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, maxkamadna la geeyey. Haddana dadka dhaliila dowladda waxa ay sheegayaan in aan lagu dhiiran mas-uuliyiinta sare ee ku kaca falalka musuqmaasuqa, kuwaas oo qaarkood lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin dhulboob. Xukuumadda Soomaaliya waxay dhowaan qiratay in la musuqmaasuqay saadkii ciidamada Danab. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in saraakiil arrinkaasi ku lug lahaa la xiray, balse ilaa haatan ma jirto cid maxkamadda loo soo taagay. Arrimaha aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh weli wax muuqda ka qaban waxaa ka mid ah uu diyaargarowga qabashada doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan markii la doorto waxa uu ballan qaaday in uu dalka u jihayn doono doorasho qof iyo cod ah oo aan teendhada Afisyoone dib loogu soo noqonaynin, awooddana shacabka lagu celinayo. Balse 2 sano kadib ma muuqato ififaalo muujinaya qabashada doorasho qof iyo cod ah. Labadii sane ay jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalkii ugu adkaa ee dhanka diblomaasiyadda ka gasho waxa uu ahaa kii ka dhanka ahaa damaca Itoobiya ee badda iyo beriga Soomaaliya. 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, heshiis lagu tilmaamay is-afgarad ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana heshiiskaasi uu dhigayey in Somaliland ee Itoobiya siinayso qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa Addis Ababa la gashay dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda ah, kaas oo loo arko in Soomaaliya ay ku guulaysatay, maadaama inta badan waddamada caalamka ee heshiiskaasi sharci darrada ah ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.